Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo. Maxay colaadaanu daaran tahay? Maxay dhinacyadu ku dagaalamayaan? Maxaa xilligan ku soo beegay colaadda magaalada Gaalkacyo? Ayaynu si gooniya u fiirin doonaa. Waxaan fiirinaynaa ama aynu dul istaagaynaa sida magaaladan Gaalkacyo muddooyinka hadda lasoo dhaafay uu amnigeedu u ahaa mid xasiloon, islamarkaasna ka fiican siday ahaan jirtay, in xilligan colaad loo soo waarido, lagu dagaalamo, ciidamo lasoo tahriibiyeyna la keeno, islamarkaasna ciidamadii maamulka Puntlandna ay dagaal ba'aan ku qaadaan xero ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Maxaa sababay? Bal arrimaha ayaynu falanqayn doonaa, dhinacyo kala duwanna waynu ka istaagi doonaa. Magaalada Gaalkacyo labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka socda colaad u dhexaysa ciidamo taabacsan maamulka Puntland iyo ciidamo ka tirsan BSF, oo iyaguna markaasi sheeganaya inay hoos tagaan ama inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Marka labadaas dhinac ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Gaalkacyo. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu ahaa dagaal saacado kooban socday, waxaana suura gashay in ciidamada taageersan maamulka Puntland ama ciidamada booliska Puntland inay markaasi la wareegaan xarun ay ciidamada BSF ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, weliba qaybta ay markaasi Puntland ay maamusho. Waayo, waxaynu ogsoonnahay in magaalada Gaalkacyo ay laba u qaybsan tahay, qaybna ay Puntland markaasi ay tahay, qaybna ay markaasi ay Galmudug ay tahay. Marka qaybta Puntland ayay ku taalay xaruntii shalay lagu dagaalamay, islamarkaasna ay ugu dambeyntii la wareegeen ciidamada booliska ah ee maamulka Puntland oo markaasi ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BSF iyo maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii hadda lasoo dhaafay dagaalo kala duwan ayay dagaalamayeen. Waayo, waxaynu horey u aragnay inay ku dagaalameen dhanka bari, haddana waxaynu arkaynaa inay ku dagaalamayaan dhanka Mudug. Marka Siciid Deni iyo BSF intii uu xilka joogay Siciid Deni marar kala duwan oo badan ayay markaasi ay dagaalameen. Inta badanna waxaa dagaalkaasi la aaminsan yahay inuu salka ku hayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Ilmo Diyaano iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana Asad Diyaano waa mid ka mid ah shakhsiyaadka daacadda u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo colaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaani uu ka hurinayo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, ayaa waxay tahay colaad uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu saameyn ku yeesho gobolka Mudug iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud uu kaashanayaa mucaaradka Siciid Deni oo markaasi ka soo jeeda gudaha magaalada Gaalkacyo ama Puntland oo dhan. Saameynta uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Puntland uu ku dhex yeeshana waa mid ciidan xilligan, laakiin ajandaha ugu weyn ama qorshaha ugu weyn ee mustaqbalka laga leeyahay waa saameyn uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Siciid kula gorgortamo ama inuu doorashada, maxaa la yidhahdaa, federaaliga ah ee Soomaaliya uu markaasi Siciid uu ku challenge gareeyo gudaha Puntland. Xasan wuxuu doonayaa inuu ciidamo xoog leh uu ku dhex yeesho labada gobol ee bariga iyo weliba Mudug, ama bari iyo Mudug, si markaasi doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya uu markaasi Siciidani ugu qabsan karayo ama rag saaxiibadiisa ay xildhibaano uga soo heli karayaan gudaha maamulka Puntland. Marka la fiiriyo ajandaha rasmiga ee meesha ka socda iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaani uu abaabulayo gulufyo colaadeed oo markaasi la dhex marinayo ciidamada BSF, haddii ay tahay midii bariga iyo haddii ay tahay midaan Muduga hadda ka taaganba, waa inuu Xasan doonayo inuu Siciidani uu qaar ka dhigto ama uu ku qabsado kuraasta taala, maxaa la yidhahdaa, maamulka Puntland. Ajandaha ugu weyn ee meesha yaalla iyo waxa ugu weyn ee lagu dagaalamaya waa in markaasi lagu qabsado Siciidani kuraasta uu asagu uu soo xulanayo. Waa wixii la oran jiray "ku qabso ku qadimayside". Si marka ajandaha loo gaaro, waa in marka hore ciidan iyo awood lagu dhex yeeshaa gudaha maamulka Puntland. Markaas ayaa Siciid lagula gorgortami karayaa ama waxa uu Siciid doonayo inuu ka sameeyo bari iyo Mudug uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabsan karaya haddii uu haysto ciidan asaga ka amar qaata oo gudaha bari iyo weliba Mudug ku sugan. Ajandaha meesha yaalla waa ajanda noocaaya. Marka qorshaha uu Xasan wato waa qorshe noocaaya. Dhanka kale, marka la fiiriyo Siciid Cabdulaahi Deni, isaguna wuxuu diidan yahay.
In awoodda Puntland markaasi lagu qabsado, si markaasi asaguna uu Puntland uga dhigto meel uu ku gorgortami karayo iyo meel uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhig bixin karayo. Haddii doorasho dadban la aadana, Siciidan wuxuu doonayaa inuu sidiisii dambiil uu kusoo gurto xildhibaanada yaalla, kuraasta xildhibaano oo markaas yaalla gudaha maamulka Puntland. Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa saaxiibo ay danta iyo duruuftu ay kala fogeysay ayaa marka xilligaani waxay ku dagaalamayaan kuraasta doorasho aan la aqoonin goorta ay dhacayso iyo weliba sida ay u dhacayso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka shalay kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna wuxuu cagta uu mareeyey ciidamadii BSF iyo weliba kuwo kale oo lagu daray oo laga soo xawilay magaalada Muqdisho. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidan uu Xasan Sheekh Maxamuud inta soo tahriibiyo uu geeyo deegaan aysan aqoonin, markaasi cagta la mariyo. Hore waxaynu ogeyn in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarada ku daabulay ciidamo uu geeyey Raas Kamboni, si uu markaasi Axmed Madoobe uu isugu dayo inuu ku qabsado maamulka magaalada Kismaayo iyo weliba Jubbada Hoose. Laakiin dagaal ba'an oo ka dhacay Raas Kamboni, ugu dambeyntii sidaan oo kale ay ciidamadii Xasan uu kasoo diray magaalada Muqdisho ayagoo firxada ay galeen gudaha dalka Kenya. Marka wixii ka dhacay dhanka Raas Kamboni ayaa la oran karayaa weeye wixii hadda ka dhacay magaalada Gaalkacyo maalintii shalay ahayd. Maantana waxay maamulka Puntland ay sheegayaan in firxadka ciidamadii laga soo diray Muqdisho iyo kuwii BSF markaasi laga baadigoobayo duleedka iyo weliba gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay falanqeeyaashu aada isku weydiinayaan, ma u shaqayn karta Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadan cusub ee uu la yimaaday ee ah ku qabso ku qadimayside iyo in meel walba la geysto ciidamo markaasi lagu challenge gareeyo maamulada Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ah? Maxayse arrintaas ay ka goyn doontaa haddii xataa doorasho dadban la aado? Waa su-aalaha ay dadku markaasi ay isweydiinayaan. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo ayaa amnigeedu waa isaguna su-aalo badan ay ka imaanayaan, waayo Gaalkacyo muddooyinka hadda lasoo dhaafay amnigeedu aad ayuu u wanaagsanaa. In hadda colaad dib loogu celiyo iyo in dagaal uu ka dhaco ayaa waxaa loo arkaa in xaaladda amni ee magaaladaasu ay qalqal xoogle ay geli karto. Waayo marka la fiiriyo Gaalkacyo, qaybta hadda Galmudug ee soo jirta ama qaybta hadda Galmudug ay maamusho ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud saameyn xoogle ayay ku leeyihiin. Waxaana marka la fiirinayaa, Xasan miyuu mar kale dagaal kasoo abaabuli doonaa dhanka Galmudug oo colaad Gaalkacyo gudaheeda ah ayaa bilaaban doonta, iyo amni la-aantii lagu yaqaanay Gaalkacyo iyo sida in la dilo dadka haldoorka ah ee gudaha magaalada Gaalkacyo, mise xaaladdu saan ayay ku dhammaan doontaa? Ayaduna waa su-aal kale la isweydiinayo. Laakiin amni la-aan walba oo kusoo korodha magaalada Gaalkacyo, waxaa la odhan karayaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada uu kasoo tahriibinayo magaalada Muqdisho. Waayo wuxuu Xasan dagaal hurinayaa, wuxuu Xasan colaad ka shaqaynayaa xataa isagoona haysanin mandate sharci ah oo uu dalka ku maamuli karayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto sharci rasmi ah oo xataa ciidamada uu ku maamuli karayo, dagaal uu ku geli karayo, islamarkaasna uu ku qaadi karayo tallaabooyin. Waayo Xasan mandate ma haysto. Inuu hadda meesha joogaana waa nin kusimo ah oo inta laga dooranayo madaxweyne kale loogu talagalay dalka inuu gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, doorasho iyo weliba xilgaarsiin. Ma haysta awood sharci oo uu Xasan xilligani ku qaadi karayo colaad iyo weliba waxyaalaha hadda uu ka shaqaynayo ee barakicinta iyo colaadda gudaha dadka Soomaaliyada. Marka si guud colaadda meesha ka socota waa mid sidaas ah. Khasaaruhun ilaa hadda wuu yaryahay, dhaawacyo ayay u badan yihiin, laakiin waxay xogu sheegayaan in hub aad u tiro badan ay ciidamada BSF ay kaga tageen xeerdii shalay laga qabsaday. Maantana waxaa la aaminsan yahay in maamulka Puntland ay soo bandhigi doonaan hubka ay ka qabsadeen ciidamadii BSF iyo weliba kuwii laga soo tahriibiyey magaalada Muqdisho. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal waxyaalihii dambe oo kasoo kordha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.